Su-aasha labaad waxa waaye, haddaad guulaysatid oo Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, waa rajaynayaa, ma laga yaabaa inaad marxalad tan ka duwan geshid oo ah in tiim ku yeeshaan oo waxa laguu sheego iyo wax dadka kuu imaanaya xataa waxa ay kuu sheegayaan ay yihiin wax dad kale soo ballaangareeyeen, sifa aad adigu aamintay? Ilaa maskaxda bini'aadmiga, dadka wax bartaa wax ka garanayo, mar walba waxay ku fakertaa waxa u badanay maqasho. Haddaad adoo ooma seexatid habeenka, waxaa ku riyoonaysaa adoo biyo cabay. Sidaasoo kale, haddii dad badan ay wax kuu sheegaan, dadkaasna isku soos aragtidooda ay ka imaanayso message la rabo in lagu gudbiyaa, 100% maskaxda way aaminaysaa. Waxaan isleeyahay marka madaxdii labada hore, madaxweynaha hadda joogo iyo kii ka horreeyeyba, waxaan tuhumayaa xumaan ayagu ay xun yihiin maaha, laakiin waa adoo anigoo kale ama taliyahaadii inta iga dhigatid ama wax un isku dayay cidda kuu imaanaysa inaad controlo messagekaiga keliisa ay kuugu soo gudbiyaan. Tusaale, waxaan rabaa in xuduudda Kenya lagu duulo ama Etoobiya. 20 qofaa kuu timid, 9 ama 12 ka mid a aragtida aan waday bay kuugu shubayaan, sababtoo anay ayaguna waxay ga rabaan waa dad adiga ku raadinaya. Labadaas jawaabood baa rabaa.
Waxaa tidhi dhibka waxuu idinka yimaadaa qofka markuu meesha tago tiimaa isku gadaamo, tiimkaas isku gadaamo masawirka ay rabaan ay siiyaan. Masawirkaas markay siiyaanna qofkii qof bani aadam waaye, si wax loogu sheego qofku u jawaabaa waa runta. Qofku waa la isku gadaamayaa, waana waxna waa loo sheegaa, wax badanna waa ku hallaabaan habkaas. Oo qofka hadda qof shaydaan, annaga marna arko qof shaydaan ma doorano, mogsantaha xoogag badan oo qalad ah aa ku soo shumayo, xoogag badan oo muhiim ahayna waa laga celinaa, dhibaatoo la kulmaa qofka, sax waayo. Laakiin aniga waxaan kaga gedisana, maadaama 25-kii sano Soomaaliya aan dhankaas aan u maray, waxaan heli karaa tuulo oo Soomaaliya oo meel fog ku taallo qof joogo inaan u diro oo aan nal u shidnayn oo bateri ku buuxsado, bateri ka buuxsado telefoonka. Waxaan heli karaa inaan u diro telefoon idhahdo iga warran dalka, iga warran, gobol kastaan ka heli karaa. Marka waa laga yaabaa tiim inuu isku dayi karo inuu qof ay go'doomiyaan, laakiin Daahir Maxamuud Geele marka hore dadku dooranayan waa ka dadaalaa. Marka dambene tuulo kasto amba degmo kasto amba gobol kasto dad aan saaxiibo nahay oon soo mucaamalnay, ma garat, oo leebalo kala gedisana oon telefoon inta u diro xaaladda ku ogaan karo ayaa jirta. Hadda dhibkaas dhacayana waan u soo joogay, dhibka inaan kusoo celiyana caqlina maahan, cilmina maaha. Oo dadka Soomaalida, dadka madaxda haddii la maqashin jiray waxay rabaan in anigana wixii la maqashi la imaqashiyo, caqli maahan, cilmina maaha. Marka 25-kaasna waxay ii saamaxaysaa meel kaas inaan wacan karo, ogaan karo xaaladda ka jirta. Taas markii laga.